Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena wararka oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodoboreedkanan waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladihii cakarnida ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, kala dirista ciidanka gaarka ee Liyu Booliska. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey berri oo taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha afraad 2023 in ciidanka Liyu Booliska magaciisa ugu dambeyn doonto, sidoo kalena direyska Liyu Booliska ee muddada dheer ay kusoo shaqaynayeen ay maanta ugu dambeynayso. Hubka dhigista ciidamada gaarka lagu sameynayo iyo sidoo kale in booliiska caadigaha laga dhigayo, qaarkoodna lagu kala daray laamaha ammaanka, oo markaasi la sheegay ciidamada militariga in ay la wareegayaan xuduudaha caalamiga ah ee markaasi dowlad deegaanka ay la wadaagaan, sida dowladaha dariska Soomaaliya iyo Kenya in ay halkaasi hadda la wareegeen. Xaaladahaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeenan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo Sahal TV naga daawanaysa, nagu soo biro channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kuusoo gaaraan, like-ta commentiga nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidanka gaarka ee Liyu Booliska oo dhowaanahan la sheegayay in la kala dirayo, hubka dhigisna lagu sameynayo, in si rasmi ah loo shaaciyey in dareyska ay muddada dheer kusoo shaqaynayeen ay ugu dambeyn doonto 20-ka bishan Abriil ee hadda aynu ku jiro, oo ku beegan maalinka Khamiistaha ee berri ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Liyu Booliska lagu kala darayo kuwa ammaanka iyo sidoo kale militariga oo maalmahanba lagu soo daadgureynayay gudaha dowlad deegaanka. Inta badan militariga federaalka waxa uu si rasmi ah ula wareegay xuduudaha ay markaasi ammaankooda ay sugi jireen ciidamada Liyu Booliska, xuduudahaas oo hadda la xaqiijiyey sida xuduudda ay dowlad deegaanka la wadaagto Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasi oo hadda la keenay ciidamada militariga ee federaalka. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ciidamada gaarka Liyu Booliska inta badan ay wada calmadeen in ay noqdaan booliiska caadiga ah ee markaasi deegaanka ka shaqayn doona, iyada oo hadda weli si rasmi aan loo shaacinin in booliiska caadiga ah ay ku shaqayn doonaan hubkoodii iyo qoryahoodii markii hore ay wateen, iyo in hubkaasi laga dhigi doono oo ay noqon doonaan budhcad caadi ah islamarkaana magaalooyinka si caadi ah ugu shaqeeya. Dhanka kale madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa, isagoo eedeymo ballaaran ay dul hoganayaan ooga imaanaya shacabka dowlad deegaanka iyo qaar ka mid ahaa saraakiil sarsare oo markaasi ka mid ahaa ciidanka gaarka ee hubka dhigista lagu sameynayo, ayaa waxaa weli uuna si rasmi ah u sheegin in hubka dhigis lagu sameynayo ciidanka Liyu Booliska amase ay hubkooda sii haysan doonaan, balse waxa uu shaaciyey sidii horeba in isbeddel oo keliya ama dib u habeyn lagu sameyn doono. Si kastaba haatee dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay isla dhex marayaan in ciidamada gaarka Liyu Booliska ay hubkooda sidii usii haysanayaan oo shaatiga oo keliya laga bedelayo, halka qaarka kale ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba hubka dhigis iyo sidoo kale dharka oo laga bedela laiskugu darayo, halka qaarka kale ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda u dhunduleela in ciidamada gaarka Liyu Booliska, sidii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar horey uu sheegayba, dib u habeyn oo keliya lagu samayn doono, balse uuna waxba iska bedelaynin dhanka mushaaraadkooda iyo sidoo kale jagooyinka iyo markaasi heerarka kala duwan ay ku shaqaynayeen, ee balse dareyska oo keliya ah uun laga bedelayo. Si kastaba haatee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa u muuqda in maalin mugdiha ay gelayaan, iyadoo maanta si rasmi ah lagu dhawaaqay in uusan sii jiri doonin magaca Liyu Booliska iyo dharkii tuutaha ee looga bartay Liyu Booliska oo 15-kii sane ee ugu dambeystay gacanta ku hayay.
Ammaanka dowlad deegaanka iyo sidoo kale shaqooyinka hoos hoose ee markaasi dowlad deegaanka gudaheeda ah ayaa waxaa gebi ahaanba la weyn doonaa ciidan si gaar ah u tababaran oo cudud iyo xoog leh, markaasina waardiyeeya ama suga ammaanka dowlad deegaanka ay la wadaagto xuduudaha dariska ah, iyadoo xusid mudan ciidanka dowlad deegaanka ee Liyu Booliska in dhowr bilood ka hor kumanaan kun oo Al-Shabaab ah oo kusoo duulay gudaha dowlad deegaanka, islamarkaana rabay in unugyo iyo saldhigyo ay ka samaystaan gudaha dowlad deegaanka si la mid ahaa sida Soomaaliya ay uga howlgalaan ka hortagay, islamarkaana jabkii ugu xoogganaa ku gaarsiiyey, taasi oo dowladda dhexe Itoobiya ay si weyn ugu bogaadisay ka hortagga iyo jabkii xoogganaa ee halkaasi ay ku gaarsiiyeen, iyagoo boqolaal askar ah ka qabtay kooxaha Al-Shabaab, inta kalena markaasi halkaasi ku laayay. Si kastaba haatee, ciidanka gaarka ee Liyu Booliska ayaa marnaba qaarkood waxayna raalli ka ahayn in kala diris lagu sameeyo ama sidoo kale hubka dhigis lagu sameeyo, qaarka halka kale ay ku qanacsan yihiin in ay booliis caadi ah noqdaan, sidoo kalena mushaaraadkoodii halkii uga sii socdo. Balse waxaa dhanka kale la weyn doonaa cududii ciidan iyo awooddii ay lahaayeen ciidamada gaarka ee Liyu Booliska, taasi oo ciidamada militariga ee dowladda dhexe laftigooda cabsi weyn ay ka qabeen, taasi oo sababtay in gebi ahaanba la kala diro ama hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada Liyu Booliska. Ciidanka Liyu Booliska ayaa wuxuu ahaa ciidanka ugu awoodda badan markii la fiiriyo East Africa, sidoo kale ugu tababar fiicnaa, balse taasi ayaa soo gebagabowday. Sidoo kale waxaa shacabka dowlad deegaanka ay u tahay maalin mugdi ah oo taariikhi ahaa markii ay waayeen ciidankoodii gaarka ah ee Liyu Booliska ee markaasi ay ku ladi jireen muddada dheerna deegaanka ka shaqayn jiray. Shacabka ayaa marnaba waxa ayna rabin in ay howlgallo ka sameeyaan militariga Itoobiya, kuwaasi oo 2008-dii wixii ka horreeyay ugu dambeysay gudaha dowlad deegaanka in ay howlgallo ka sameeyaan. Balse waxaa shacabka dowlad deegaanka u muuqataa in Axmaaradaasi lagu soo daabulayo gudaha dowlad deegaanka ay dhibaato iyo caqabado kala duwan ay kala kulmi karayaan, iyadoo waayadii ugu dambeysay militariga Itoobiya ay inta badan ku xasuuqi jireen dadka shacabka ee birmageydada ahaa, waqtigaasi oo halgan weyn ay kula jireen jabhadda xaqudirirka ahaa ee ONLF. Balse ONLF hadda dagaal kuma jirto, islamarkaana hubka way dhigeen, waxa ayna ku sugan yihiin gudaha dowlad deegaanka, iyagoo weli wax hadal ah aan ka bixinin kala dirista ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska.